Wiilka Soomaaliyeed ee ardayga ah ee aan shaqada haysan ee hooyadii yaanyada ay gaddo ama meelaha ay soo nadiifiso wax ay ka heshay ay tiraahdo jaamacadda isaga bixi, iskuulka isaga bixi, ayay ciidanka nabad sugidda waddada u taagan yihiin. Ardayda jaamacadaha Muqdisho laabtoobyadii laga qaadanayaa. Waxaa jira ciidan nabad sugidda oo wareego oo AC la dhaho. Ciidankaas wiilkay joojinayaan, waa la handadaya. Wariyaha Al-Shabaab ata, aniga miyaha Al-Shabaab, intee dhigataa jaamacaddaas, maxaa wadataa? Waa la baarayaa wiilkii, telefoon fiicana laga helaa, waa laga qaadanaa. Waa ardaygii mustaqbalka dalka. Laabtooba wax ku dhiganaya jaamacadda. Jaamacadaha laabtoob la'aan lama dhigan karo. Waa inaad combyuter aad ku samayso ufunin examinationka aad ku samayso aad haysataa, ama aad casharada kusoo degsato, ama aad kala socoto. Niman AC le nabad sugida ayaa u taagan wiilka, waa la handadayaa, laabtoobkiyaa laga qaadanaya. Baawur inay wataan oo Honda ah ay la wareegaan magaalada la yidhi. Cunuga ardayga ah laabtoobkiyaa laga qaadanayaa, telefoonkiyaa laga qaadanayaa, hadduu lacag wato waa laga qaadanayaa. Haddii la rabo waaba la xiraaba, haddii la ogaado in ciddiisa wax haysta xabsigaa la geynaa, lacag madax furashaha laga rabaa. Wiilka saa loola dhaqmay ee cadaalad waayey ee isagoo mustaqbalkii dalka ah ee mataqaanaa rabay inuu wax qabsado oo horumar gaaro oo wax barto, haddii dadkii ku shaqada lahaa iyo dowladdii ay dhibaatayso oo jaamacaddii gurigiisa intuu dhexda loo istaagay ee laga qaato wuxuu haystay ee la xiro ee xabsiga lacag madax furashaa looga soo daayo, hooyadiina waxba ay haysan, aabbihiina uu dhintay oo qarax lagu dilay ama xabad lagu dhiftay, wiilkaasi hadduu Al-Shabaab ku biiro ee isqarxiyo yaa ku qasbay? Rag cadaalad waayey sidii cawshi kala yaace markuu arkay inay halkan dowlad oolin, halkan inay cadaalad oolin, sow ma aaminayo fikirka xag jirka ah ee Al-Shabaab ay ku shubayaan ee la leeyahay kuwa waa murtidiin, kuwa waa munaafiqiin, sow ma aaminayo. Waxa weeye kuwa waxaa samaynaya nabad sugidda gaaja u geynayso, mushaarkoodii ayaa la dhacay oo nin umadaxa ayaa dhacay, kuwa ammaanka ama boliis ha ahaato ama nabad sugidda ahaato. Waxaa la doonayaa askariga in la siiyo xaqiisa. Ayaga laftoodii waa dulminayaal wax sii dulminayo. Waxaan ogahay nin Cabdulla Galmaaxa ayaa nin kaloo nabad sugidda wuxuu ku yidhi, warniyow qoriyan heestaaye, qoriga iga gado, bustooladda isii oo lacagna isaar. Saasaa lagu heshiiyey. Ninka nabad sugidda oo yimid wuxuu ku yidhi, waryaa qori iska soo wareeji. Wuxuu ku yidhi, ma wareejina qoriganaa iska leh, iga gado bustooladan isii, qorigaana iga qaado, lacagna isaar. Waa la xiray ninkii, xabsiguu ku xiran yahay, iga soo dhex waaca. Maxaa lagu haystaa? Qorigiisii oo laga handadaa. Hotel Golden haddaad xasuusataan, Hotel Golden nin la yidhaahdo waxaa laga soo qabtay Yuusuf Macallin Gandaf oo harta Abgaalo oo buraalo ah oo ganacsada ah oo iskale shirkadda leeda Alhidaaya ee fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Ninkaa wuxuu ahaa Yuusuf Macallin Gandaf la leeyahay raggii Al-Shabaab maalgelinayay ee dhinaca maaliyadda u qaabilsanaayay ama gudbinta bagaashka iyo waxyaabahaas mataqaanaa samaynayay. Isagay nin Isaaqo Laa Faysal ayaa u madax ahaa oo la wareega hawshaas markuu Fasuul Cabdalla dhintay ama Fasuul Cabdalla la dilay. Marka Yuusuf Macallin Gandaf iyo rag la socda waxaa laga soo qabtay hotel leeda Golden Hotel oo Bakaaraha ku yaala laga soo qabtay. Yuusuf wuxuu watay baasaboor Ugandhaysa oo uu suuq madow ku qaatay, wuxuuna inta badan degan yahay Kenya. Ninkii waa la qabtay, waa la xiray, nabad sugiddaa xirtay, muddaa la daba joogay, akhbaartiisa akhbaar caalamiyay ahayd, waa la soo xiray. Markii Yuusuf la xiray, nin kale oo Al-Shabaabka taageeri jiro Ismaaciil Wardheere la yidhaahdo ayaa meesha jooga Abgaala. Wuxuu yidhi, ninkaan halay soo daayo. Waa ragga Xasan Garguurta shirkadiisa Alkhayraad u madaxda ah weeye ninka la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere. Nise maxay samaysay? Nise hoteelkii Golden waa la wareegta horta. Waxay yidhahdeen hoteelkan maadaama si sharci darro ah ay ninkan ku seexiyeen meesha iyagoon ID-giisii wixiisii aqoonsigiisa ka qaadin, dowladdaa la wareegtay. Ninkii Al-Shabaabka ahaana waa la sii daayay iyadoon maxkamad la horgeynin, iyadoo waxaa lagu samayn ayaa la sii daayay. Cadaaladda ma taasa? Cadaalad taas miya? Shalayto xeeralyaha guud ninka sheegtay Axmed Cali Daahir warqad ayuu qoray oo leeyahay xarumaha shirkadda Dahabshiil waa in la xidhaa, albaabada loo laabaa, waana in maamulaha shirkadda Dahabshiil Cabdulaahi Nuure Owdiin lasoo qabtaa, xabsiga la keenaa. Nin ay ka dhaceen $160,000 oy akoonkiisa kala baxeen ayaa wuxuu yidhi xafiiskayga Axmed Cali Daahir kusoo lalaabanayay 8 bilood. Dahabshiil Faarax Cabdulqaadir waa oo Turkiga jooga. Ninkii amar buu soo saara, la soo xiro Faaraxa, waryaa Axmed Cali Daahir amarka ka laabo.
Cadaaladda laguu sheegayo dhan intaasay joogtaa. Cadaaladda dhan ee Xamar ka jirta waxaa weeye in qof aan gurigiisa koronto loo gelin oo biyo loo gelin oon ammaankiisa la damaanad qaadin loo tagay leeda 2 milyan keen oo canshuura, haddii kale gurigaaga waa qab, waa lala wareegaa. Waxaad arkaysaa meel baa qarax ka dhacay, bum, ciidanka nabadsugudaa yaacay, dhurr, waa yaacayaan. Markay yaacaan maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan meeshii laga rabay inay ammaanka sugaan, dadkii gogo'ay ayay baaranayaan. Telefoon ma wataa? Lacag jeebka mugu jirtay? Qaar baa kobihii qaadanaya, kobihii oo qofka sitay, saacaddii ka furanayaan. Waxaas maxay tahay? Waxaasaa la dhegeysan karaa? War carruurta Soomaaliyeed ee ardayda ah ay wax baranayso, kuwa shaqa la'aanta iyo stresska derbiyada la taagan, shaqaha loo sameeyo, xil ha layska saaro, yaan la dhibaataynin, yaan lagu qasbin inuu tahriib soo galo. Hadduu soo tahriibo ee soo dhibtooday, lafteedii ayaa laga daba yimid. Xasan Garguurta Denmark wuxuu u saxiixay inay celiyaan dadka Soomaaliyeed aan sharciyada haysan. Jarmal wuxuu u saxiixay inay celiyaan. Swedenna waa u socoyo inuu celiyaan rabaa, inuu dal kasta oo Yuruba tago yidhaahdo dadka qaxootiga ah la celiyo. War ninkan Xasan Garguurta leeyahay maxaa ummaddan daba dhigay? Maxaa dadkiisa daba dhigay? Ninkan xaggee laga soo habaaray? Waa arrin yaable, waa arrin yaable. Dadkii waa dhiban yihiin meel kastay joogaan. Allah subxaana wa tacaala tala ku filan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga doonaya inay iska dhaafaan qabiil, iska iloobaan taageeridda qof danaystaa, inay iska iloobaan, inay wax qabsadaan.
Website caano la hubo, weelka kaliya sugnahe, wararka ka dheehanaha, ogow waa waaga cusub.
Ogow waa waaga cusub.
Warbaahinta
Waaga cusub.
Warbaahinta
Waaga cusub.
Harunsheega waabane, wadani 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 daacada xukuma. Waxaa haga wiilisubo wuxuusan lahayn qof xaday, gesiga waxyaha jira wuxuu mudan yahay xaqdhow. Website caano la hubo, weelka keliya sugnahe, wararka ka dheehanaha, ogow waa waaga cusub.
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 Ogow waa waaga cusub.